Kol hore aa dhoweyn oo inteena kor taagani kulligiina yaryaareedeen waanigii Kenya aaday. Intaana kaa kuma gaadhin kaamiro ka sokeeyaan u kiraystay bas weyn. Shokobtaa sheekada taalla kursi ku fadhiista dushiisaa la kireystaayo waa kubaata istaanku. Kaamkii baanu istaagnay ku nagaana cabaar gaadhi baa koona istaagay. Kolkaasuu kaarigii yeedhay, kaadhadh baana la siiyey, kuraastaan kala boobnay, kulli waanu callaynay. Niyow darawalkii ma kaxayna, haddana kaadhar dambaa la bilaaba. Kaasaanu koonahan eegnaysaa ku kaleeta ma taagnaanu koonahan eegnaysaa iskadaa ku kaleete xataa keeriyoon lama taagna. Ku darsoo nasiibkaaga haddii uu kugu beegmo Kibaakiga dalka haystaa cidi kaa kicin maysee, sidii dameer kiri jooga baad la kiirkiirinaysaa, la kulaaxinaysaa. Kolkaan joogay cabaar kuba kuba la dul saaray. War waxaa kursigaygii ku beegmay kuukuuyoo dhan adeerkood kuwaan sida waa ku-xigeenka awowgii, waa ku ballaadhan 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 oo koronaaxay la moodo, midabka qiiq kacay moodo, sanka aad kubad moodo, xataa kayga waan ka weyna sankiisa, sanka aad kubad moodo, madaxa aad kidhli moodo, midabka qiiq kacay moodo, anigoo ku gafayna kariimkii lahaa ee abuurtay horta kuwa aniga iga yaabshay. Kurkaasaan dhaqdhaqaajiyeed marka riiriyo moodo. Kolkaan joogay cabaar baan war naga kaco damii maqlaya intaan aad isu koobay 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 baan kelidaa feer kaga jiiday. Iska daa inuu kaare xataa iima kalaamin, aniga waa kurbaday oo kalaxantaasa ay xanuuntay ilaa kaaraa baan ku feedho horta kolkaasay igu daray. Kolkuu joogay cabaar buu yidhi nayaa mistijaana kidhoogo, mistijaana inanta yar balaa mistijaana kidhoogo, halkii aad ku kibraysiya kanimaha dhulkiiniya Kenya la yidhahdaa hunkubigi kujigi kabisaaba ku dhaartay horta kolkaasay igu daray. Markaasaan kolkaasaan muusanaaway aan warmaanoo karaamo lahaa la tulaayay, ku barbaaray akhlaaq, ku kacaamay xishood, ku dhaqmaayay kitaabka, korkaygaa ninka taabtaa jawaabtiisa uu kumbanayay baa dameerkaa kurka weyli aniga kursi ii isticmaalay. Alla tulaayey, allameye raggayagii kululaa ku indha kuulanayay hablahooda koolkoolintooda yaqaanay, miyaan koonkaa cidi joogin? Soo Cabdiraxmaan oo dadku waa kontaynaya kukuyaa wada saaran dadaad Kuuriyaan mooda cashar kooban dhibay, ku kabtiisa ku feedha, ku bakoorad ku jiida, ku kaloo hor ka kaaba ka dhaasaa laga saaray. Kolkan joogay cabaarba waa ninkood kabshaydaan isticmaaliyo koorajaan u marayso koodkaa dhiig ka daayo. Inta aan koruboodo markiiba koona istaagay baan qosolkoo ka bilaabo komayaa lagu geeyey la waa la kadeedayo. Horta kolkaa waa ku farxay, kolla waa ka dhaxo meesha Kenya weeyo kukuyaa nagu meersan, koomada ay xanuuntay, dhiiggii baa igu karay, aniga kooma bilaabo. Dhakhtarkoo kambalkayga ahayn kaligiisu fogeyn baa lay kaxeeyey markiiba, kalkaalisaa laygu yeedhay, kaalmaatig baa laysiiyey. Kolkan jiifay cabaar baan indhihii kala qaaday. Waryahay kiimid quraabu ahaaye, waa kuwii oo kumayaala oo ku xoonsan dushayda oo ilaa kuleetiga iyo koodhka iyo surwaalka waa isku wada kaan, koombadani waa wada qaawan, kurku waa wada xiiran, kulligood ma ragba kaale mise waaba haween kalan waa wada wewe. Horta kolkaasay igu daray koomadii baan ku cesho ku darsoo fahanoo kufuyuusm qabee hadda